Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Waa maalin Khamiisa, 19-ka bisha Juun 2025-ka. Kusoo dhowaada warbixin gaara oo aan ku eegeyno sida dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iran uu saameyn weyn ugu yeeshay duulimaadyadii u dhexeeyey Maraykanka iyo Bariga Dhexe, iyo tallaabooyinka cusub oo ay qaadayaan Maraykanka iyo shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah. Shirkado waaweyn oo diyaaradeed oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa si rasmi ah u hakiyey duulimaadyadii ay ku tegi jireen dalalka Bariga Dhexe, sababo la xiriira xaaladda amni ee halista ah ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Shirkadda United Airlines waxay sheegtay inay joojinayso duulimaadyadeedii maalinlaha ahaa ee u dhexeeyey Newark Liberty International Airport ee ku yaala stateka ama gobolka New Jersey iyo magaalada Dubai, iyada oo sabab oga dhigtay dagaalka ka socda gobolka. United Airlines waxay sheegtay inaysan jirin wakhti cayiman oo duulimaadyadaasi dib loo bilaabi doono. Waxaa xusid mudan in Newark Airport uu yahay garoonka keliya oo ay u isticmaasho shirkadani in ay duulimaadyo ka samayso u socda Dubai. Dhanka kale, shirkadda American Airlines ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay si kumeel gaar ah u joojisay duulimaadyadii u dhexeeyey Philadelphia International Airport iyo magaalada Doha ee dalka Qatar. Joojintaasi waxay socon doontaa ugu yaraan ilaa 22-ka bishan Juun, sida uu CBS News u xaqiijiyey afhayeenka shirkadda. Shirkadda Delta Airlines ayaa iyaduna ka mid ah kuwa ugu waaweyn dalka Maraykanka. Waxay horey u shaacisay inay joojisay duulimaadyadii ka baxayay JFK International Airport kuna socday Tel Aviv. Waxaa la qorsheeyey in hakintaasi socon doonto ilaa 31-da bisha Agost 2025-ka. Waxaa si weyn loo dareemay isbeddelka hawada sare ee Bariga Dhexe. Waxaa la xiray hawada sare ee dalalka Israel, Urdun, Iran iyo Ciraaq, waxaana maamulka duulista hawada ee Israel uu sheegay in hawada ay xirnaan doonto ilaa amar dambe. Garoonka Ben Gurion ee Israel oo ah kan ugu weyn dalkaasi ayaa gebi ahaanba xiran. Sidoo kale, diyaaradaha Maraykanka kama duulaan garoonka Tehraan Imam Khomeini Airport oo ah garoonka ugu weyn dalka Iran. Shirkado kale oo caalami ah sida Emirates, Etihad Airways, Lufthansa iyo kuwo kale ayaa sidoo kale joojiyey duulimaadyadii ay ku tegi jireen qaybo ka mid ah Bariga Dhexe. Marka aan u gudubno sababaha ugu waaweyn ee keentay xaaladda cakiran, Israel ayaa toddobaadkii hore bilowday weerar ay ugu magacdartay Operation Rising Lion oo lagu beegsanayo xarumaha ciidan iyo kuwa nuclear oo ku yaala gudaha Iran. Dowladda Israel waxay sheegtay in ay hayaan sirdoon muujinaya in Iran ay aad ugu dhowdahay horumarinta hubka nucleerka. Iran ayaa si deg deg ah uga jawaabtay iyada oo ku weerartay Israel gantaallo ballistic ah, taasoo sii kicisay xaaladda colaadda u dhexaysa labada dal. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si cad u dalbaday in Iran ay si shuruud la'aan ah isu soo dhiibto. Waxaa jirta warar laga helay ilo sirdoon iyo saraakiil sarsare oo Maraykan ah, kuwaasoo sheegay in Trump uu ka fiirsanayo inuu weerar military ku qaado waddanka Iran, si rasmi ahna ugu biiro dagaalka Israel. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa Khamiistii sheegtay in madaxweynuhu uu go'aan ka gaari doono arrintan toddobaadyada soo socda. Safaaradda Maraykanka ee Qudus ayaa sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ay diyaarinayso qorshayaal lagu daadguraynayo muwaadiniinta Maraykanka ah ee ku sugan dalka Israel. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa horey looga saaray dalka Israel iyada oo la isticmaalayo maraakiib dalxiis. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa duldhigtay digniin safar heerka afaraad ah oo ka dhan ah Israel, taas oo uga digaysa muwaadiniinta Maraykanka in aysan safar ugu tegin dalkaasi sababo la xiriira dagaal, argagixiso iyo qalalaaso bulsho. Iran waxay horey ugu jirtay liiska madow ee hasafrin sababo la xiriira halista argagixisada, afduubka, xarigga sharci darrada ah iyo xabsi aan sabab lahayn oo lagula kacay muwaadiniin hore oo Iiraaniyiin ahaa oo ka tagay dalka Maraykanka. Waa xaalad aad u kacsan oo si joogto ah isu bedbedelaysa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar cusub haddii ay dhacdo in Maraykanka uu si rasmi ah Uga qayb qaato dagaalka ama dib loo furo duulimaadyada Bariga Dhexe. Fadlan channelka subscribe saar si aad u hesho wararka ugu dambeeyey. Faallooyinkana hoos noogu reeb. Maxaa ka qabtaa go'aanka Trump iyo xaaladda guud ee gobolka Bariga Dhexe? Tan iyo warbixinteena dambe, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.